Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa id salaam meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idiin wadahay, waa ujeedaan, maasha Allah, waa go' sariir ama go' firaash noocii ugu dambeeyay oo romantic ah ama jacayl ah, sidaa u taqaanid, maasha Allah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa go-aan, sidaa ujeedid, maasha Allah. Markii aan sariirta soo firaashano oo barkinta soo saarnay, sidaas ayuu egyahay. Duveygi ma saarin, wax halkaas ka saaran waa duvey kabarkii aan geli lahaa bustaha, insha Allah. Afar barkin ayuu wataa. Barkinta gadaale waxay ogtahay go-a sariirta ku firaashan. Labada barkinoo horna waa ujeedaan, bishiman ayay leeyihiin, maasha Allah. Soo dhawow iyo waxay leeyihiin love, sidaa ujeedid, maasha Allah. Go-a waxa kuwan axubik, axubik xabiibi xayaati, axubik cumri xayaati, yacni carabiga waxaa ku qoran oo romantic, yacni oo ka turjumayo, maasha Allah. Waxaa kaleeto halkaas inoogu qoran, waa ujeediin, oo halkaas inoogu sawiran waa labadii faraanti yaa. Halkaas kale hoostiisa waxaa ku qoran love, maasha Allah. Waa ujeediin faruuryo, maasha Allah, qurux badan. Qolka sariir go-aan lagu firaasho, maasha Allah, ama sariirtii lagu firaasho uma baahna, yacni qolaan maanta qol romantigaa sameynaya, flowera meelaha sariirta korkeeda ku shushubaya iyo waxaas waa laga tegay. Go-ii, loofkii, wixii oo dhan oo iswato ayaa soo baxay hadda, maasha Allah. Waa go-yaashii ugu dambeeyay. Adduunyada way horumartay hadda, maasha Allah. Ani markii arkay, walaa aadaa ula tacajubay, waxaan la yaaba ayay noqotay, maasha Allah. Marka go- waa kanaa, laba bog ayuu leeyahay. Bog waa kanaa loof ku qoran yahay, bogna wuxuu ogyahay qeybta firaashka oo loof loofka. Labada dhinac, dhinacaa jecesha ayaad ku firaansha kartaa. Kan ayaa inoo soo hiray hadda. Haddana laba go ayaan idin tusaaya, insha Allah. Inta kale ayagoo sidooda u xiran ayaan idin soo duubaya, ayaan idin tusaaya biidnillahi alkariim, sababtoo ah qof raba ma lahan go-yaasha in la furfuro. Qof walba wuxuu leeyahay aniga kan xiran ayaan rabaa. Labadan aniga ayaa isticmaalay oo sababtoo aniga ayaa ka qaatay. Marka sidaas darteed ayaan labadan idinku soo duubay. Labadan sidan ayay u egyihiin, go-aan sidan ayuu egyahay asagan. Labada barkin way isku egyihiin, waa loof loof. Go-aan asagan loof loof ayuu kor u leeyahay duvet coverka. Dhinac kalena waa ugidisan kartaa, asigana caleen weyn iyo wuxuu leeyahay loof ayaa ku sawiran. Waa idin tusi doonaa dhinaca kaleeta markii aan u gidiyo. Waa kanaa, dhinaca kale ayaan ugidiyey, waa ujeedeen. Asagana sidoo kale wuxuu leeyahay waa caleentaas aada u weyn iyo loofkaas iyo faraantiyaashaas ayaa ku sawiran. Wax yaroo grey ahna wuu leeyahay, waa grey oo yar iyo white iyo waxawaayo guduud iyo faraantiyaashaas iyo loofkaas, maasha Allah. Haddana waxaan gudagalnay, sidaa ujeediin, waa go-yaasha xirnaa. Kuwaan ma furin, sababtoo qof walba wuxuu rabaa go' xiran, soo maaha? Marka hadda go-an waa kana, isagana afartiisa barkin sidaas ayay u eg tahay. Duvet coverkiisa waa kaasaa, hoos baleyn ayuu ka yahay, kor sharaxaad ayuu ka yahay. Afarta barkin yacni waxaa loo ekeysiiyey flowerka oo duvet coverka ku sawiran. Waa kaas flower, qeybtaas kore iyo qeybtaas hoose ayaa loo ekeysiiyey. Asagana maasha Allah kama liito, caadi ma ahan ku dhahay. Mid waliba midka ka daran. Qeybtiisa kaleeta markaa u gudiyana waa kaasaa, wuxuu leeyahay taajkaas ayaa ku sawiran. Isagana waa ujeedin, aada u qurux badan, maasha Allah. Waa kalarka maaruunka iyo kana waa kanaa, asagana sidan ayuu egyahay. Afartiisa barkina sidaas ayay u eg tahay. Caleemo waaweyna wuu leeyahay. Axubig cumri xayaatii ayaa ku qoran, waa aragtaan qeybtiisa hoose. Go-yaashana waxay leeyihiin laastiig, aad ayay u weyn yihiin. Sariir tii aad rabto, mid yar, mid weyn, kulli way ku wada firaashmayaan. Marka go-a qeybta hoosena waa sidaan, loof loof ayuu yahay. Kan korna waa kana, labada dhinac ayaa u wada gedisan kartaa dhinaca u baahan tahay. Qeybtiisa dambana waa kana, sidan ayuu eg tahay isigoo xiran. Markaa aragtid caadi maaha, ayaan lagaa dhammaysan, insha Allah. Qofkii u baahan nambarkeyga ayaan kusoo qorayaa biidnillahi alkariim, oo isoo wici doonaa. Waa qofkii u baahan, qofkaan u baahnaynina insha Allah indhaha ka buuxsado. Waa qofkii, maasha Allah, xaajiyaasha hala qanciyaan ku dhahay, qolkii lagu firaashaan ku dhahay, caadi maaha kan. Indha daraandar, indha daraandar ayaa maqli jiray, waa indha daraandarkii runta ahaa, maasha Allah. Marka go-yaasha sidan ayay u egyihiin. Kana waa kanaa, sidan ayuu egyahay. Bishintaas ayaa ku sawiran oo luulka afka ku wadato. Waxaa kaleeto ku sawiran flowerkaas aadka u quruxda badan, waa ujeedaan. Afartiisa barkin sidaas ayay u eg tahay, waa loof loof. Go' labada dhinac ayaa dhinacii aa rabta ayaa u saaran kartaa. Waa laba bogle, marna qeybtana soo kordhiganaya, marna qeybtaas. Waa kaas, labadiisa faranti ayuu isagana wataa. Axubig ayaa ku qoran.
Maasha Allah, waa kelmado carabi ah oo jacaylka turjumaayo. Caadi ma ahan ku dhahay, maasha Allah, qolkii lagu firaasho yaa bismillaah waayo waayo. Marka maasha Allah asxaabey, maanta go-yaashaas ayaan idiin wadaa. Qofkii u baahan insha Allah nambarkeyga ayaan kusoo qorayaa biidni Illaahi alkariim. Qofkii u baahanna waa isoo wacan karaa insha Allah. Qeybtiisa oo hoosey ahayd hadda waxaas aan soo arkayn insha Allah. Hadda kana waa balaag, barkimankiisa waa loof sidaa ujeediin, dhufay kabarkiisa sidaas iyo loof iyo faraantigii ayaa ku saran oo xubig cumri xayaatii ayaa ku qoran, maasha Allah. Marka insha Allah ciyaalka ayaa noo dheedheelaayo inoo qaylinayo, maasha Allah, Allah noo daayo. Marka waa kana go-aan sidan ayuu egyahay, isigana aad ayuu u qurux badan yahay, caadi ma aha. Kan madowga maasha Allah aad ayuu u qurux badan yahaba, isagana waa ujeediin, barkimankiisa waa loof loof, go-iisa oo dhufayga la gelinayo dhufay kabarkiisa sidaas ayuu egyahay. Wuxuu dhinaciisa kale markii aan u gediyana sidaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Caadi ma ahan ku dhahay, yaa ma kala dhacaan ma kala liitaan. Dalbo dooqaada ka cayaar waaye, dalbo oo dooqaada ka cayaar, kii ku qanciyo unbaad insha Allah soo dooro doontaa. Waa qofkii u baahan, qofkaan u baahnayn insha Allah indhaha ayuu ka dhargi doonaa. Kana waa kana, isagana sidaas ayuu egyahay, waa grey iyo red iyo white isku darsan, faruuryahaas ayaa ku sawiran isagana sidoo kale sidaas oo arkaysiin. Dhufeyga qeybtiisa hooso sidaas ayuu eg tahay isagana ee gadaal sariirta ka daadegayso. Waa kana loofka ayaa ku qoran, waxaas ayaa ku qorqoran, maasha Allah. Haddii aqoon romantic u baahan tahay, flower hala keena iyo meesha lagu shushubo iyo shumac hala daara iyo yaa waa laga baxaan ku dhahay, wixiisa dhan isagaa iswato. Dhinaciis kale markaan ugidiyin waa kan. Kan hadda waa kii aan fasta sariirta kusoo firaashay ee loofka ahaa ee bishimanka lahaa. Kana waa kana isagana firaashkan kale, isagana sidan ayuu egyahay, afartiisa barkin waa sidaan, dhufeygiisana waa kaa sidaas ayuu egyahay. Dhinaca rabtid ayaa ugedisan kartaa, falaawaradaas ayuu leeyahay, kulli way ka wada siman yihiin faraantiyaasha xubig iyo cumri iyo waxaas kalimaadkaas oo carabiga ah way ka wada siman yihiin, kulli way ku qorqoran yihiin, maasha Allah. Waa ujeedaan dhinaciis kale markii aan ugediyana sidaas ayuu ekaanayaa. Dhinacii aa rabtid ayaa ugedisan kartaa, laba bogle camal dhinaca u baahan tahay ayaad u sameysanaysaa. Marka waa kanaa, kana waa kanaa, sidan ayuu egyahay isagana waa ujeediin, falaawarkaas quruxda badan ayuu leeyahay, afartiisa barkin waa kaasa, bishimankaas oo luulka afka ku wataan, luul wax camal ayay afka ku wataan, maasha Allah. Waa ujeedaan qurux, xubig cumri xayaati ayaa ku qoran, faraantiyaasha ayaa ku qoran, maasha Allah. Caadi ma ahaan ku dhahay, caadi ma aha, indha daaraandaar. Marka dhinacii kale u gidiyo bog kaleetana waa kaasaa, sidaas ayuu u egyahay. Go-yaasha aad ayay u fara badan yihiin, go-yaal noocyaal kaleeta xitaa way yaalaan, laakiin kuwana maasha Allah desaynka ugu dambeeye ah. Marka desaynkan ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago, maadaama ay gabdhihii baryahan ay ku waashteen qol romantiga sameynaa camal. Marka waa loo fududeeyey, karan iyo qurxin ayaa idin fududeysa, waa ujeediin meel kaloo laga helayo male alaabtan. Haddii aad rabtid nambarkayga ayaan kusoo qoraya, waa isoo wici kartaa. Marka flower meel lagu shubayaa iyo shumacaa la daarayaa iyo wixiisa dhan go' wataa imaada hadeertaan. Yaa qolkii lagu firaashaan ku dhahay, caadi ma aha, si qurux badan ayuu kusoo baxayaa oo aan la maleysan karin. Waayo waayo ayaa lasoo xasuusanayaa maistri, waayo waayo, maasha Allah. Kan waa kaas, qeybtiisa dambe way caddahay, axubig ayaa ku qoran. Kana sidan ayuu asagan u egyahay, maasha Allah. Waa red iyo white, kulli kalarada waa kalara ka turjumayo jacayl iyo yaa naxariis. Marka waa kadaa gabadhii iyo wiilkii oo aroos xitaa ujeedaan, yaa gabdhaha aroosyaasha ama aroos gel raba ama mardhow arooska ahay ama mardhow arooska galay, maasha Allah. Ayaan laydinka dhamaysanin, meel walba aad adduunka joogtaan waa lainsoo gaarsiinayaa insha Allah. Hadda wax walba wayba iska fudud yihiin, boosta ayaa jirta insha Allah. Kana waa kana, qeybtaas iyo binki iyo wuxuu ka yahay iyo cream, waa ciri caad camal ayaa ku jiro, falaawarkiisuna wuu leeyahay, ciri caad camalna wuu ku jiraa. Waa kana sidaas ayuu egyahay asagana, maasha Allah. Waa ujeedaan qurux, walaahi bilaa caadi ma aha ku dhahay, caadi only love ah ku qorayaa, maasha Allah.
Yaa war yaan idinku daalinin, war yaan idinku daalinin, indhihiina idiin macalinka ah waa ujeediin, maasha Allah. Yaa war leh maalawada. Kan dhinaca kale ayuu grey ka yahay, qeybtiisa kale wuxuu leeyahay grey, red, white, maasha Allah, kalaro badan oo isku dardar ayuu kusoo baxayaa. Fadlan haddii aad ka heshay, subscribe si aad wax badan noola socoto caafimaadka, cuno karinta, insha Allah. Asalaamu calaykum.